Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilidan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafic Show. Waa 28-ka bisha shanaad May 2026, maalinimo Khamiisa. Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Annagana waxaan diyaar unahay inaan idin soo gudbino wararka caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxyar ka hor shaaciyey inay saaki weerareen saldhig ciidan uu Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, kaas oo ay sheegeen inay kasoo duuleen diyaarado aroortii hore ee maanta weerar ka fuliyey meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ma aysan shaacin halka uu ku yaalo saldhigga Maraykanka ee la beegsaday, balse waxa ay digniin culus u direen Maraykanka, iyaga oo sheegay in weerar kasta oo Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Iiraan looga jawaabi doono si adag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aad moodid inuu isaga cayaarayo dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ayaa waxa uu leeyahay. Trump ayaa waxa uu yidhi Sacuudiga iyo Qatar iyo dalal kale waa inay ku biiraan heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, haddii kale ma jirto sabab aan ugu hor istaago inay hesho Iran nuclear. Waa waajib dalalkan, ayuu yidhi, inay ku biiraan dhammaan Abraham Accords waxa loo yaqaano.